$5. Qaadkii waa la waayey, Itoobiyaankii qaadkii way sumeeyeen. Markaa maanta laga bilaabo miro baa la cunaya.
Burciyo mirooga say isku baranayaan?
Burciyo mirooga waxay isku baranayaan dee qof waliba horta wax la hayaa qaali maaha, qof waliba qasab buu ku baranaya. Dadku iyadoo kaadu hayso qof walba odhanaya geybi geybi. Qaar baa macal caleenta cuno calooshii barartay baan ku idhi oo macalgarowgii dalba kari waayey.
Marka Ilaahay saa nagaga joojiyo.
Maxaad ku beddeshay qaadka?
Waxaanu ku beddelanaa waxyaabo cusub oo shaqo iyo diinta aanu u halganno, aanu u tukanno, salaada tukanno.
Marka hore lama tukan jirin miya?
Dee kolley qaadku waqti badan ayuu ku hayay, cidhiidhi badan ayuu salaadda ku hayay.
Iminka waxaa la sheegay intii qaadku magaalada ka go'ay in hodheeladii iyo maqaaxiyi ay soo bateen, bal ka warran.
Haa, way soo bateen oo kabadhadana waxaanu leenahay waxaa lagu beddelayaa meherado cusub oo dadku wax tara lagu iibiyo.
Waayey waxaan leenahay Itoobiya yaana diba nugu soo celin.
Qaadku ma faa'iido lahaa mise faa'iido?
Faa'iido daru lahaa, maxaa yeelay mustaqbalkii Burcuu ku ciyaaray.
Qiimigii qaadku?
Wuxuu saameeyey hilfuhu noo qaada, xoolaha iyagii uu dhammeeyey, maalka iyagii uu dhammeeyey, carruurta iyagu kaba ma cunaan, dumarka kaba diric ma iibinno, khasaaruu nagu hayey.
Maxaad haddaa ku iibsataan waxaad ariga iyo?
Waxaannu ku iibsannaa wax yaroo dayn baanu dayn ku seemahana. Wixii aanu sayladda keennay qaadkii hore dayntaannu iskaga bixinna, qaadkaa waannu ka raysan.
Iminka intii qaadka la waayey jeebkaaga lacag ku
Jeebkaygu koono walba uu ku yaallaa, reerkii masaariiftiisii waa caadi, jannaduu ka biil qaadanaya. Ilaahay ha naga joojiyo qaadkaa, Ilaahay ha naga joojiyo.
Afar dumaraannu ku kala tagnay.
Qaadka?
Haa, tii shanaadna hadda igaga maqan tahay.
Iminka mar haddii qaadka haddaad
Haddii qaadkii la joojiyo dumarkiiba waa la soo noqonaya. Taasi waa qodob.
Sababaha markaa ciladaha jira ee
Sababaha jira waxa weeye wixii aan helo qaaduun baan siiyaa. Kala kaca halkaasaa keenay.
Wabaalka dunida halkaa dhigay uma baahnin annagu qaad. Oromadana waxaan leenahay sunbaa bay ku soo dartay baa la yidhaha iska haystaba.
Dhammaan waxaan ka mid ahay dhalinta gobolka Togdheer ku nool aan qaadka cuni jirin, weligeena ma cunin. Waxaan leeyahay waa nabad bil dhaalatay bay u tahay bulshada ku dhaqan Somaliland in ay kaga faa'iidaysteen qoladii ay cuni jirtana inay jaanis u noqoto, ay faraha ka qaadaan hudheelladii, ganacsigii, xataa dadkii aqoontiiba u soo jeesanayeen markii hore way hurdeen. Waxaabaad mooddaa xilliyada roobabku markuu doo baalaley baa dilaacda, dadkii hudheelladii iyo meheradii saasay ku noqdeen. Marka waxaan leeyahay war bulshada Somaliland toosa.
Cabdisaaq Axmed.
Saaqo, ma waxaad ka mid tahay kuwa qaadka cuni?
Kuwa qaadka cuni jiray baan ka mid ahay. 3 cisoo dambe haddii qaadka la waayana dadku qofba qof buu cunaya haddaan laga gaadhin. Markaa dowladda waxaan ku codsanaynaa inay qaadka Kenya noo soo furto, kii Itoobiya sun buu yeeshaa naga daysa.
Qaadka mirooga?
Haa, mirooga.
Oo reer Burciyo qaadka mirooga say isku baranaya?
Waannu isbarananaa, waa ku khasbannahay, dumarkaa ducaynaya.
Jira qaadka ubad baanu ku korsan jirnay, waanu ka macaashi jirnay. Bismillaahi, maanta iyo shaytan ku noolaa Ilaahun baa ka sheekayn karaa.
Raashinka waxaan ganacsadayaashii qaadkaan haynoo dee waa annagaa bacadka taagan. Markii horena aad baanu fadhinay, waxaanu ku masruufaynay reero dhante iyo daddan, nin waliba bataliyagiisa wuxuu ku maamulo. Waxaanan u baahanay dadartii gaagaabnayd.
Ka hadlayaa in Ilaahay naga qabto, in Ilaahay naga joojiyo, in Ilaahay wax khayr qaba noogu beddelo. Waannu shaqaysanaynaa, kuuligaannu ka shaqaysanaynaa, dhulkaannu beeranaynaa.
Nolol maalmeedkaygii buu ahaa, ha naloo soo daayo. Haa, waanu doonaynaa naloo soo daayo.
Qaadkiina waa maqan yihiin. Dal waxaan odhan lahaa qaadka soo daayo.
Maxay qaadkii la dowladdii mayan meeshii dagaalaha ka socda, rabshadaha ka dhacay, ila dowladna may joojin, cid kalena may joojine. Qorshe kale oo qaadka lagu bedeli karo ma jirta?
Waxaa magaa dowladda waxaan ka codsanaynaa noo samayso haddii qaadkii la waayey inay shaqo noo samayso.
Aniga qaadka waxaaba layga dhigay jawaanka keliya Burco la keenay. Dabeetana waxaa la yidhi dumarka ha loo daayo. Jawaankaa keliya magaalada yimi dumarka ha loo daayo. Keliga baa dumarkii mid walba gacan bay gashatay, mid keliyaha qaadata, mid wadnaha la baxda. Hadda waa dubaabay ogow.